فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه فصيب لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يا من فرق الروح والجسد لنا بالنور والمدد.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, mar kale kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Laafur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog oo goorahan oo kale muddada aynu ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan aad kala socotaan idaacadda Radio Hargeysa.
Masaakiin uronow Muxamado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Masaakiin uronow Muxamado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Adal muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacayaa nebiyalow macaanow rasuulku macbuud dirto magacsamo macallinkii adduunkee ilaa muslimka
madaxuga dhigo.
Barnaamijkeenan oo aanu alaaba hadba bulshada intii aanu la kulanno su-aalo kala duwan aanu ku weydiino, islamarkaana qofka sida saxda uga jawaaba abaalmarin la guddoonsiiyo, ayaa intiini la socotay shalay galab su-aal ayaa noo taagnayd. Galabtana barnaamijkeena isla su-aashaasi ayaynu kasii ambaqaadi doonaaye, dhegeystaha ugu horeeya ee ka qayb qaadanaya ha ku bilaabo magaciisa oo saddexan.
Yaxya Maxamed Axmed.
Yaxya, kusoo dhowo barnaamijka. Su-aashaan ku weydiinayo waa isla su-aashaan asxaabtaada weydiiyey. Diinta Towraad nebigii lagu soo dejiyey nebiguha?
Wuxuu ahaa Nebi Ibraahim bu.
Nebi Ibraahim calayhi salaam. Isku day wanaagsan, samadaasi Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Weli barnaamijkeeni Laaf Radio Hargeysa iyo Aflixinog ayaynu bartan kaga jirnaa. Kusoo dhowo walaal, magacaaga saddexan.
Waan dhowahay walaal, magacayguna waxa weeye Cabdiraxmaan Biixi Cabdilaahi.
Cabdiraxiin, soo dhowo baanu ku leenahay. Su-aashaasi ayaan adigana ku weydiin doonaa. Nebigii lagu soo dejiyey diinta Towraad kuma ahaa?
Haddaan su-aashaas ku day jawaabteeda, Nabiyullaahi Yuusuf.
Nabiyullaahi Yuusuf. Isku day wanaagsan. Hore aan ugu sii socdo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Soo dhow walaal, magacaaga saddexan.
Walaal Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waan dhowahay.
Cabdiraxmaan, su-aal baa goorahan ba noo taagnayd, asxaabtaada ku garab taagnaydna waan weydiinay. Sida su-aashaasi ayaan adigana ku weydiin doonaa. Diinta Towraad nebigii lagu soo dejiyey nebigu ahaa?
Nebi Daawud calayhi salaam.
Nebi Daawud. Isku day wanaagsan, Rabadaan mubaarak. Rabadaan mubaarak. Kusoo dhow barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Axmed Maxamed Xasan Cali.
Axmed, soo dhowow baanu ku leenahay, kuna soo dhowo barnaamijka. Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad garato abaalmarin ayaad heli doontaa, Aflaxinog ayaa guddoonsiinaysa. Haddii kalena aqoon guudun baynu noqonaysaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa ka odhanaysaa: nebigii lagu soo dejiyey diinta Towraad nebiguha?
Nabigii lagu soo dejiyey diinta Towraad, wallaahi su-aashaa ma garanayo.
Soo dhowow, ugu horreyn magacaaga saddexan.
Mustafa Ismaaciil Xirsi.
Mustafe, isla su-aashaasi ayaan ku weydiinayaa. Nebigii lagu soo dejiyey diinta Towraad kuma aha?
Nebi Ciise.
Nebi Ciise. Isku day wanaagsan, samadaasiin. Rabadaan mubaarak baanu ku leenahay. Rabadaan mubaarak. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Shiir Ibraahim Axmed baa leeyahay.
Soo dhowo baanu ku leenahay. Isla su-aashaan asxaabtaada weydiiyaan ku weydiinayaa. Diinta Towraad nebigii lagu soo dejiyey nebigu aha?
Nebi Ciise.
Nebi Ciise.
May, Nebi Muuse. Nebi Muuse waa.
Nebi Muuse. Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaasi goorahanba noo taagnayd, sidii saxda ahayd baad uga jawaabtay. Aflixinag ayaa abaalmarin guddoonsiin doonta. Barnaamijyada noocan seed aragtaa?
Aad iyo aad baan ku faraxsana, 100%. Way wanaagsan tahay, dhiirigelin ayaan leeyahay. Dadka lasii dhiirigeliyo oo mar walbaba la baraarujiyo, ajir iyo xasanaad weyn baan ku jiro.
Aad baad mahadsantahay.
Anfacuun haddaynine indhahaaga soo laab, afku hadal xun yuu odhan, addimadu sharyay gelin, bixi waxaad awoodan.
Kusoo dhowo barnaamijka Laafur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Waan ku dhawaa walaal, magacayga saddexan waxaa la yidhaha Maxamed Axmed Jaac.
Maxamed Axmed Jaamac, soo dhowo waanu ku leenahay. Mar kale ayaanu ku leenahay Rabadaan mubaarak. Hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi waa su-aal toosa. Haddii aad garato abaalmarinaya Aflaxinog guddoonsiin doontaa, haddii kalena waa inoo aqoon guud. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay ka odhanaysaa: waddanka Indonesia qaaradda ayuu ku yaalaa?
Waddanka Indonesia wuxuu ku yaalaa, Indonesia miya? Indonesia wuxuu ku yaalaa Aasiya.
Aasiya. Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaas sidii saxdeed baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaad mar guddoonsiinaysaa. Barnaamijyada noocan seed aragtaa?
Walaalaad iyadoo dhiirigelin wanaagsan weye. Hadda waan idinka mahad celiya lacagta iyo dhammaan howlwadaana.
Aad waa salaamay.
يا رب صل على خير الوجود ومن سبى نبينا والأملاك والرصا.
ساد النبي إنه أملك وأصل.
سادة النبي والأملاك والرصا.
Qaybaha su-aalaha iyo barnaamijkeena dib ayaynu ugu soo laaban doonaaye, balse markan qadar xayeysiisa.
Aflax, Aflax Group, gaadiidka birtiisa, mishiin beddelkiisa, biriigiyo xumaado bamkooda shidaalka, isteerinka baawar bayaanka u leexsha, candhooyin isbiirsha, boorbeelinaha goobo baakinka shirkooda, egsees burmadiya, khashaafad la buufsho, beetariga istaadha, dabka oo isbaktiya, cillada bixintiisa, waybeerada biyo, biyaha qulqulaya, baabuur gebigood isbeerka gelaya. Sharikad ballaadhan oo bulshada dalka keentay waa Aflax, Aflax Group. Aflax waxaad ka helaysaan oo ay soo dejiyaan qalabka baabuurta, kaasi oo isugu jira nooca wakaaliga ah ee cusub iyo sberbatska furfurka. Dhammaantood waa qalab originaala ee ka iibsada Aflax. Saliidda Inok, saliid la bilkeeday batrool iyo dhiisel, basaasta u diida, mishiin boganaya, socdaal ah bilooyin, bilaaliya caagad galaanaa buuxa, mishiin bixinaya awoodaha baasan, baldowsar xidhaysa bannaan iyo buur, olyada beddelkeeda. Bulshoy, Inok, Inok ku ogaada. Inok waa saliid ku abtirsata batrooliyamka Imaaraadka Carabta oo originaala. Waxaa soo dejiya Aflax Group. Ka iibsada daba goob kasta, iibsada goor kasta. Aflax kala xidhiidh telefoonka gaaban ee 3039 amaba 3039. Aflax, Aflax Group.
Xayeysiiskaa koobanna dhegaystayaal haddaynu intaasi ku dhaafno, aynu dib ugu laabanno mar kale dhinacii su-aalaha iyo barnaamijka. Ka qayb qaataha ku xiga ha ku bilaabo magiciisa oo saddexan.
Cali Xasan Khayre.
Cali, soo dhow baan ku leenahay. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi aan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa: waxaad sheegtaa asxaabigii isagoo yar loo keenay nebiga ee gacanyaraha u noqday, kuma aha?
Wuxuu ahaa asxaabigii nabiga gacanyaraha u noqday, ma garanay kaa.
Aan ku sii socdo barnaamijka La Afur Radio Hargeysa iyo Aflax Inok. Dhegeystayaasha kala duwan ee ka qayb qaadanaya, soo dhowow, magacaaga saddexan.
Waan dhowahay, magacaaga saxan Maxamed Cabdirasaaq Koosaar.
Maxamed Cabdirasaaq, soo dhow waan ku leenahay mar kale. Su-aashaan idinku weydiinaya waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa asxaabigii isagoo yar loo keenay nebiga ee gacanyaraha u noqday markii dambena.
Haddii su-aasha isku daya, waxa weeyaan Xudayfa male.
Xudayfa. Isku day wanaagsan, samada simin. Rabadan mubaarak baanu ku leenahay. Soo dhowow walaal, adigoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Ee loo dhawahay, magacayga Sakariya Himaal Ismaaciil Xasan.
Kusoo dhow baan ku leenahay mar kale barnaamijka La Afur Radio Hargeysa iyo Aflax Inok. Hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garata abaalmarin ayaad leedahay, haddii kalena waa aqoon guud aynu isweydaarsanayna uun. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa asxaabigii isagoo yar loo keenay nebiga ee gacanyaraha u noqday.
Asxaabigii isagoo yar loo keenay nebiga gacanyaraha u noqday, Salmaan bin Faris.
Aad baad mahadsan tahay, isku day wanaagsan, samada simin. Rabadan mubaarak baan ku leenahay. Rabadan soo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflax Inok. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Magacayga waa Khaalid Maxamed Kaan, walaal, waa ku dhowe.
Khaalid, barnaamijkan su-aalo ayaanu dadka ku weydiinaa. Qofkuna hal su-aal ayuu xaq u leeyahay. Su-aashaasi waa su-aal toosa. Haddii uu qofkaas korto su-aashaasi, abaalmarin ayaa la guddoonsiiyaa, haddii kalena waa cilmi kororsi uun. Markaa su-aashan adiga ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa asxaabigii isagoo yar loo keenay nebiga ee gacanyaraha u noqday, kumaha?
Gacanyaro u noqday. Allahumma salli ala Maxamed. Ku yar celi su-aasha.
Waxaad sheegtaa asxaabigii isagoo yar loo keenay nebiga ee gacanyaraha u noqday.
Sax, wuxuu ahaa Anas bin Malik.
Anas bin Malik. Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaasi sidii saxdeed baad uga jawaabtay. Aflax Inok ayaa muran guddoonsiinaysa. Barnaamijyada noocan saad aragtaa?
Aad iyo aad buu muhiim yahay, waan bogaadinaya in la sii wado si dadka aqoontooda loo kordhiyo.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Guud ahaan galabta barnaamijkan Ilaafur Radio Hargeysa iyo Aflax Inok waa nagay intaasi. Haddii eebeqadaro berri hadaan oo kale intaynu mar kale ku kulmayno, waa Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataasho, idiga tegay sidaas iyo.
Ramadaan mubaarak.
Masaakiin u roonow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Masaakiin u roonow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Adal muxiibadaadii mirkaacaya.
Mirkacayaa nebiyalow macaanow rasuulku macbuud dirto magacsamo macallinkii adduunkee ilaa muslimka
madaxuga dhigo.